Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan ku sugannahay garoonka Jomo Kenyatta International Airport ee magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, halkaasi oo ay ku sugan yihiin dad badan oo Soomaaliyeed oo kala duwan, kuwaasi oo u diyaar garoobay soo dhoweynta guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee ONLF, mudane Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Mahdi oo loo yaqaano Cabdiraxmaan Maadey, kaasi oo daqiiqadaha fooda inagu soo haya lagu wado inuu ka soo dego garoonka Jomo Kenyatta. Halkan ayay dadku diyaar ku yihiin. Waxa aanu isku dayaynaa inaanu qaar ka mida bulshada halkan isugu timid weydiinno dareenkooda ku aadan soo dhoweynta ay u samaynayaan guddoomiyaha cusub ee jabhadda ONLF, kaasi oo intii loo doortay jabhadda ONLF ay tahay booqashadii koowaad ee uu ku tago dal ka baxsan gudaha waddanka. Waayahay, waxaa ila jooga mid ka mid a dadka Soomaaliyeed ee ku soo dhoweynaya guddoomiyaha halkan. Marka hore noogu bilow magacaaga, marka labaad bal dareenkaaga haddaad nala wadaagto iyo soo dhoweynta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Maxamed baa la yidhaahdaa. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaanu soo dhoweynaynaa guddoomiyihii ururka ONLF ama xisbiga, Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey. Aad baan ugu faraxsannahay. Bulsho fara badan oo Soomaaliyeed baa soo dhoweynaysa. Si aad iyo kal iyo laab lahaan u soo dhoweynaynaa, insha Allah, idamka Ilaahay. Aadna waan ugu faraxsannahay. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu khayr iyo barwaaqo iyo nabadna gaadhsiiyo, horumar intan ka badan Ilaahayna gaadhsiiyo ayaan Ilahay ka rajaynaynaa. Aad baad mahadsantihiin.
Waayahay, waa markii koowaad ee intii loo doortay guddoomiyaha ONLF uu ka soo degay magaalada Nairobi ama meel ka baxsan ee gudaha waddankaba. Sideed u aragtaa booqashadiisa Kenya uu ku imanayo?
Waxaan u arkaa si qurux badan baan u arkaa. Waxaan ka rajaynay, insha Allah, idamka Ilaahay, isagoo madaxweynaha inuu iman doono, insha Allah, waqtiga waqtiga ku xiga idamka Ilaahay, isagoo guddoomiyaha aan ahayna madaxweynaha inuu yimaadaan rajayn, insha Allah, idamka Ilaahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, Cabdishukri, kusoo dhawow SSTV. Marka labaad, sideed u aragtaa soo dhoweynta guddoomiyaha ONLF?
Farxad baan u arkaa iyo raynrayn. Waa markii ugu horreysay hortaan guddoomiyaha soo dhoweynayo, halkaan aan kusoo dhoweynayo. Waa markii ugu horreysay haddana aan guddoomiyaha cusub aan soo dhoweynayo weeye. Farxad bay noo tahay, noo soo dhowow baan leeyahay.
Waxaan ku wataa?
Waxaan ku wataa sawirkiisa waan ku wataa. Dee halkan laabtaa waan dabca inaan ku dhejiyo, waa iigu dhegi waayey oo stiikarka shishoona.
Waxaad ka mid tahay bulshada aad loo yaqaano ama dhalinyarada aad looga yaqaano ee baraha bulshada iyo maaragtay social media iyo Soomaalida dhexdeeda aad caanka uga. Maxay kaaga dhigan tahay inaad soo dhoweynayso guddoomiyaha ONLF?
Waxay iiga dhigan tahay guul xornimo, calankeygii aan ku aaminaynay dhiiggu ku daatay, dad badan u naafoobeen, kuwo badan u godgoleen, kuwo badan ku agoomeen, oo maantay intii ayagu ay samaynayeen noo rumowday, annaguna aan soo gaarnay. Ilaahay nasiibkaa una siiyey baan guushaasaan u arkaa marka.
Aad baad mahadsan tahay. Waayahay, marka hore magacaaga noogu bilow, marka labaad soo dhowow. Sideed u aragtaa booqashada guddoomiyaha ONLF uu ku imanayo markii ugu horreysay magaalada Nairobi isagoo guddoomiyaha? Muxuuse yahay dareenkaada aad ku cabiri kartaa arrintaas?
No, dareenkayga aad iyo aad baa dareenkaygu waa shucuurtaydu u kacsan tahay. Waan soo dhoweynayaa, waa aad iyo 100% waan soo dhoweynayaa guddoomiyaha cusub Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey iyo asxaabta la socotay iyo dhammaan waftiga la socotay. Aad baan u salaamayaa. Waxaan ku leeyahay hambalya marka koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad aad baan kugu hambalyeynayaa. Anigoo magacaygu yahay Xasan Cabdiqaadir Xuseen, kana tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, ahna qaybtii u soo burburtay ama u dhaawacantay halgankan Ogaadeeniya. Haddana macnaha waxa weeyaan inuu sii derdergeliyo wixii naga dhinaana uu hore noogu sii qaado, taasaan rajaynaya. Aad iyo aadna waa waxa weeyaan u salaamayaa asagii asxaabta iyo wafuudda la socota, aad baan u soo dhaweynaya.
Waayahay, waa markii ugu horreysay ee intii guddoomiyaha ONLF loo doortay uu yimaado meel ka baxsan gudihii waddanka. Maxay ka dhigan tahay in maaragtay isaga oo guddoomiyihii ONLF loo doortay oo muddo dhowr iyo 20 sana uu jabhadda soo hogaaminayay, Admiral Maxamed Cumar Cusmaan, in Cabdiraxmaan oo maanta la doortay markii ugu horreysay uu gudaha ka soo baxo?
Horta waa halgan baa lagu jiraa, asalka ban halganka ma dhammaanin, dardargelin halgan weeyaan. Waxaan macnaha uu soo baxay waa waxa weeyaan shaqada asalka loo idmaday waxa weeyaan halgankan inuu kor u kicitaan u sameeyo, maadaama uu guddoomiye cusub kol shakhs wax cusub la keeno, inuu dardargelin halgankii geliyaa la rabaa. Marka waxa weeyaan abaabul uu dareenka ummadda reer Ogaadeynaya meel kasta ay joogaanba uu la wadaagayo farxadda, si farxad ugu soo dhaweynay ayaan rabnaa inaan farxaddii tul lamida inuu halgankeena sii laba jibaara, taasaanu ka rajaynaynaa. Marka halgankanagii iyo hawshii aan u soconnay ayuu kor u qaadayaa, tu la diblomaasnimo, tu hadaaba kusoo mogol yahay dadka shucuubta la wadaagayo, maadaama dadka ugu faraha badan kusoo qaxeen reer Ogaadeeniya macnaha waddankan Kenya. Macnaha farxad badan bay noo tahay annaga inuu mataqaana maanta uu wafdi nagu soo maro, markii koowaadna Nairobi nagu soo booqdo. 100% waan soo dhawana walaalkii macaan, aad waa mahadsantihiin.
Aad baad mahadsantahay walaal, thank you.
Waayahay, waxaa haatan ila jooga mid ka mida abwaanada Soomaaliyeed ee caanka ah. Ee abwaan, marka hore farxad bay noo tahay la kulankaagu. Marka labaad, ku soo dhawow SSTV. Marka saddexaad, sideed u aragtaa ama dareenkaaga maxaad ku cabiri kartaa maanta aad ku joogto garoonka Jomo Kenyatta adoo soo dhaweynaya guddoomiyaha ONLF?
Farxaddayda lama cabiri karo, heer saray maraysaa, 100% in ka badan ama 100 by more than 100, wax noocaas, wax ka badan 100%. Marka waxaan soo dhaweynayaa, waan ku faraxsanahay inaan soo dhoweeyo madaxweynaha xaqa ee Ogaadeeniya, Master Maxamed Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey.
Cabdiraxmaan.
Marka haddana farxaddayda lama koobi karo.
Ilaahay gaarsiiya darajada, inkastoo una weli madaxweyne noqonin, haddana waa weli waa
Madaxweyne yahay, madaxweyne uu yahay. Lama hayo geeskan Afrika, dowladahan 150-ka sano xorta ahaa, lama hayo nin sanduuq inta loo dhigo sanduuqii halkaa laga daawanayo, boorso madow wixiisa lagu shubanaynin, dhaladaa halkaa laga daawanayo nin walba si xalaala. Marka waa madaxweyne dhammaystiran xaggayga, ninka u dhiman yahay u dhiman yahay.
Aad baad umahadsantahay. Waa hagaag, daawadayaal, haatanna waxaa ila jooga Professor Maxamuud Waas Maxamed. Professor, marka hore soo dhawow. Marka labaad, waxaan ku sugannahay dabcan garoonka caalamiga ee Jomo Kenyatta International Airport. Halkan waxaa lagu soo dhaweynayaa guddoomiyihii cusbaa ee jabhadda ONLF. Bal ka waran, inkastoo aad ka mid ahay dadkii doortay guddoomiyaha, shirkiina aad ku sugnayd oo weliba safar dheer oga soo gashay waddanka Canada oo maaragtay xaruntaadu ay tahay ama fadhigaagu aad ka timid, haddana aad maaragtay maalmo ka soo horreysay guddoomiyaha, haddana soo dhaweyntiisa aad garoonka u joogto, bal dareenkaaga haddii aad si kooban noola wadaagto.
Aad iyo aad baad horta u mahadsantihiin bahda TV-ga SSTV. Aad baan u faraxsanahay inaan soo dhaweeyana, waajib bay igu tahay. Guddoomiyuhu wuxuu mudan yahay inay maaragtay heerkiisa lagu soo dhaweeyo, wayna ka muuqataa sida loo dadaalay securityga, protocolka, shacabka siday u dhiiran yihiin ay u faraxsan yihiin. Isna shacabkiisa inuu yimaado meel walba ku dhiirigeliyo oo hanuuniyo oo shirar u qabto waajib bay ku noqon doontaa.
Waayahay, xilliyo hore oo badan buu dabcan saan ognahay Cabdiraxmaan Maadey uu yimid magaalada Nairobi, laakiin maanta wuxuu noqonaysaa waa markii ugu horreysay isagoo guddoomiyaha ururka uu yimaado ama guddoomiyaha xisbiga uu halkan yimaado. Maxay kaga duwan tahay baad is odhan kartaa xilliyadii hore uu iman jiray?
Wax badan bay kaga duwan tahay, inkastoo siyaasiyan ayna wax badan kaga duwanayn, haddana mas'uuliyaddii u sarreysay ee Jawaxo isagoo haya inuu dadkiisa u yimaado oo lasoo dhoweeyo oo su'aalo la weydiiyo, laga bogto, istaraatiijiga cusubna uu soo bandhigo, yani waxyaabo badan oo nooca ay ka mid tahay bay kaga duwan tahay. Waa mas'uulkii koowaad oo meel ka sarreysa madaxa aan la salaaxaynin. Berri waa rajada aanu ka qabnaba inuu madaxweyne inoo noqdoba dhulka hadduu xor noqdo. Haddaynu xorownan, isagun baynu madaxweyne ka dhigan doonaa. Waa ani taladayda iyo qorshaynteeda. Marka waxyaabo badan bay kaga duwan tahay.
Waayahay, waxaad ka mid ahay dadkii ka qayb galay shirweynihii ONLF, dabcan aqoon-yahanka safarada dhaadheer usoo galay in maaragtay ay kaga qayb galaan waddanka shirka. Bal waxaad si kooban nooga warbixisaa shirkii iyo jawiga uu ku dhacay iyo waddanka guud ahaan intii aad dhex martay, waxyaabihii aad kala kulantay ama ku farxad geliyey ama kuu murugo geliyey.
Horta dadkaan ku hormarayaa wacyigooda siyaasigii wuu dhisan yahay, waayo way soo bislaadeen, dhibaatadii way arkeen, cid aan Jawxa ahayn oo barri hogaamin doonto inayna jirinna way aaminsan yihiin. Laakiin wacyiga asaasiga ahee nolosha hoose ayaad moodaa inayna aad ugu dhacsanayn. Biyihii, xareeddii iyo webiyaashii oo maran ayaad arkay iyagoo caataysan oo shaah cabaya oo fadhiya oo marka la beerataanna ku odhanaya maaragta dadkii nala beeri lahaa ma hayno. Marka waxbarashadu way hooseysaa, tayo male, dadku tabaalada ka muuqataa aad bay u badan tahay. Marka istaraatiijiya cusub oo dardargelina inta doorashooyin ka horeysa in la geliyo way wacyiga hoose asaaska inta kor loo qaado. Shirki laakiin siduu u dhacay wuu fiicnaa. Tashwiishii iyo deecadu waa nala diriraya wuu ku bilaabmay, laakiin wuxuu ku dhammaaday jawi aad u fiican oo quruxsan oo la isgacan qaaday, la iscafiyey, la midoobay, horeyna loo soconayay.
Waayahay, waddanka tusaale ahaan markii aad shirka aad usii socoteen oo kaleeto, meelo aad ka leexateen baa jirtay waddada oo aad ka baxdeen adiga iyo aqoon-yahankii kale kula socday. Dabcan khayraad badan oo aad soo bandhigayseen iyo dhulka maaragtay barwaaqanimadiisa iyo hodantinimadiisa, waxyaaba badan baad soo bandhigayseen. Waxyaabihii cajiibkaa ee ku soo jiitay hal iyo laba haddaad nala wadaagto.
Waxaa ka mid ahaa horta dhulka marka hore daaqna wuu lahaa, markuu roob da'ana daaqa wuu soo baxayaa. Hal aag oo 100 mitir ah yaan dabcan geedaha kay ku yaalla ee dabeeciga Ilaahay abuuray inaan tirino waa la tirin kari waaye. Dhowr boqol markaan maraynay baan iska daynay. Waa 100 mitir oo square. Adduunka inta aan leeyahay geed oo khayraad ah oo Ilaahay abuuray meelay ku yaallaani ma jiro. Mid kale, macdantii baaba dhulka hor daadsanayd oo quraaradan la yidhahdo quartz oo aad qaali u ah oo taas kilomitro dhulka iska daadsan tahay iyadoon la qodin baan haddana aragnay.
Waddamada qaarkoodna aan laga helay.
In la qodo oo 100 mitir, 200 mitir, laba kun mitir hoos aan la helaynin.
Hoos loo qodo
Waxyaabahan arkayna waxaa ka mid ah xoolihii oo Biyihii oo waran iyo xoolihii iyo daaqa oo isdhex daaqaya oo misle abaaraha hore iyo xoolihii way dhammaadeen, sidiiba xoolihiina u joogaan. Dee dhinaca gaaska haddii la aadana, dee intaasoo boqoloo ceel baaba inoo qodan oo inoo diyaarsan oo markay inagu diyaar u noqono in la dhoofiyo ay khasab noqon doontaa. Marka lama tirin karo khayraadka dabiiciga.
Waayahay, ugu dambeyntii, professor, dabcan waddankeenu in badan buu kusoo jiray maaragtay xaalad gumaysi oo qallafsan, xaalado kala duwan buu soo maray iyo marxalado kala duwan. Maanta Etoobiya dabcan isbeddel baa ayaa ka jira, inkasta oo toddobaadadan dambe wax la sheeg sheegayo adayga. Marka aad fiiriso jawiga shacabkeenna uu ku jiro, hadday noqoto maaragtay maamulka kilalka ama maaragtay jabhadda, hadday noqoto shacabka caadiga ah waddanka leh ee waddanka sii ku sii noolaa, waxaasoo dhan markaad qiimayso, maadaama oo nin aqoon-yahan oo in badanna maaragtay waddanka dibad joog ka ahaa aad tahay, haddana marxalad kasta oo Etoobiya ay maraysa qiimeeyo oo la socda aad tahay, sidaad u malaynaysaa shacabkeennu inay uga faa'iidaysan karaan marxaladdan maanta lagu jiro?
Waxay uga faa'iidaysan karayaan iyagoo ku midooba inay xisbigan hadda cusub ee ONLF ay raacaan, horena ay u taageeri jireen, haddana 90% iyo wax ka badan ay ka muuqato. Xisbigan kale hadduu xisbi mucaarada quma noqonayo, mowqifkiisa, platformkiisa inuu ogolaado weeye inaanaan Etoobiya ahayn. Waa inuu ogolaado in federal constitutionka uu sharci yahay oo in la improve gareeyo mooye aan waxba laga bedeli karin. Waa inuu ogolaado xuquuqda asaasiga ee dadku inay ku xidhan tahay in qowmiyad waliba u taliso awooddeeda iyo autonomigeeda ee aan federal system Amxaarig lagu maamulayo ayna raacin. Xagga Itoobiyada kale iyo diilada ka jirta, xisbi EPP oo la sameeyey xisbi weli ma aha, waa negotiation table. Negotiation tablekun waxaa weeye Oromo majoritygeedii iyo xisbiyadii raasidii loo soo jeedan lahaa ayaa waxaa u muuqata inay Amxaara rabaan inay soo geliyaan dabin. Amxaarana dabinkaa ku dhici mayso, iyagaas horboodaysa, waayo haddii Oromo majoritygeedu ay diiddo EPP, Aabi oo Oromo ka dhashay wuxuu ka heli oo Amxaara u raaci oo federal systemka u baabi'ini ma jirto. Markaan waxaan u arkaa inuu negotiation yahay aan saa ayna u dhici doonin.
Marka Axmaara wadata miyaa wax?
Mabda'a federal systemka lagu tirtirayo Amxaara wadata. Waayo Amxaara ayaa meel walba daasan oo
Systemkan EPP guna federaalkiibu tirtiraya.
Federaalkiibu aayihiisu tirtiraya, inkastoo ayna afka ka sheegin, haddana buugga madhamarka iyo yidadiilada siyaasadeeda ka muuqata iyo autocracygii jiri jiray marka la isku eego, hirkaas inuu dhinac u badan yahay baad moodaa.
Yaad moodaa.
Use hirgeli mayso hadduu Aabi rabo in la doorto oo nabadgelyo lagu doorto. Hadduu dictator gareeye uu rabo oo ciidan adeegsado oo dastuurkii lumiyo oo power isticmaalo horle oo lagu kala tegi doonana, dee wuxuu ku soconayaa sida uu xisbiga EPP u aasaasay, dii kale wuu ka noqonaya.
Aad baad umahadsantahay, professor. Thank you, thank you. Waa hagaag daawadayaal, haatanna waxaa ila jooga mid ka mida dhallinyarada Soomaaliyeed ee halkan ku soo dhoweynaya guddoomiyaha jabhadda ONLF. Dabcan waxaan weli ku sugannahay garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi oo uu ka soo degayo daqiiqada kadib guddoomiyaha cusub ee jabhadda ONLF, Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Mahdi. Walaal, marka hore kusoo dhowow SSTV. Marka labaad magacaaga noogu bilow, sideed u aragtaa dareenkaaga ee aad ku soo dhoweynayso guddoomiyaha ONLF?
Aad iyo aad baan idin salaamay. Marka koowaad magacaygu waa Maxamed Sheekh Cabdiwahaab. Waxaan aad iyo aad u salaamaya marka hore Bahda SSTV iyo dhammaan bulshada halkan soogu timaada ee Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, khaasatan waxaan aad u salaamaya xubnaha reer Ogaadeenya. Dareenkayga maanta lama soo koobi kara xaqiiqdii. Waxaan halkan u taagannahay ilaa hal saac ka hor gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey inaan ku soo dhoweyno. Dareenka anagana lama soo koobi karo runtii, oo wax aad iyo aad farxad badan baan dareemaynaa. Wakhtiyaalo kala duwan oo fara badan airportkan madax jabadeed waan ku soo dhoweynay, laakiin maanta waa maalintii noogu dareenka badneed, farxadda annadana lama soo koobi karo. Waa markii koowaad oon gudoomiye Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya halka kusoo dhoweynay. Jabhadda guddoomiyaasheedii oo fara badan way soo martay, laakiin hadda waqti xaadirkan aan marayno iyo marxaladan hadda aan marayno waa waqti kala guuraha. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay inaan guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya maanta aan airportka Jomo Kenyatta kusoo dhaweyno, waana farxad weyn bay tahay, dareenkaygana lama soo koobi karo. Runtii horta guddoomiyaha shaqo aad u fara badan baa u taalla oo aan la soo koobi karin. Inaanu waxaanu dhammaan ummadda Soomaalida, bulshada reer Ogaadenyaba waxaanu wada ballan qaadnay inaan la shaqaynayno. Asagana waxaan rajaynaynaa Ilaahayna la garab qabto inuu wax badan ka bedeli doono sidii hore marxaladan iyo jawigan cusub ee la galay iyo siyaasaddan cusub ee hadda la galay ee waqtigan hadda kala guurka ahaa. Aad iyo aad waxaan u dareemayaa inuu bulshada reer Ogaadeenya iyo ummadda Soomaaliyeedba isbeddel guud uu ka dhici doono, waana ninka ugu saameynta badan hadda Geeska Afrika ee Soomaaliyeed ee loogu taageero badan yahay. Cid kale oo maanta munaasab u ahayd, ma garanaysaa, inay waddanka yacni gacantiisa ama awooddiisa ay qabatana ma uusan garan, walow ay jiraan madax badan, laakiin haddana waan ruux ugu mudnaa baan leh.
Aad baad umahadsantahay walaal, waan kaaga mahad celinaynaa kulankaaga. Thank you. Waa hagaag, haatanna waxaa ila jooga Geney oo maaragtay ka mida xubnaha jabhadda ONLF. Dabcan wuxuu ka mid yahay dadka maaragtay inta badan ka soo shaqeeyey arrimaha jabhadda ONLF xilligii weliba adkaa ee maaragtay halganka hubaysan uu socday, in kasta oo waayadan dambe ee magaalada Nairobi aan ku wada sugannahay. Ee Ganey, soo dhawow. Waxaan malayn waa markii koowaad ee aad soo dhaweysay guddoomiye ONLF si official ah iyadoo aan qarsoodi ahayn. Dareen nooca ay ku siinaysaa inaad maanta Jomo Kenyatta oo garoonkii ugu weynaa waddanka Kenya ee internationalka aad ku soo dhaweysay guddoomiyihii jabhadda ONLF?
Bismillaah, runtii farxad weyn bay ii tahay inaan kusoo dhoweeyo guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee airport ku yaalla magaalada Nairobi. Waa farxad dhammaan aan dareensanahay inay wada dareemayaan bulshada reer Ogaadeenya meel walba ay joogaan, dal iyo dibadba, khaasatan dadka goobtan ku sugan. Waa farxad dheeriay u tahay, sababtoo ah waxay joogaan halkii bay joogaan uu guddoomiyuhu waxaa weeyaan uu kusoo wajahnaa safartiisan maantadan. Marka farxad aan la soo koobi karin bay ii tahay. Haddii aan su-aashaadii aan dib ugu laabta ahayd.
Waaya, aad baad umahadsan tahay Ganeyow. Waad ka duwan tahay adigu maaragtay dadka meesha jooga qaybo badan oo ka mid a sawirkii guddoomiyaha wadataa, calankiibaa maaragtay tay ka soo dhigatay.
Xaqiiqiyan haa, waa qofku waxaa fiican inuu dareenkiisa muujiyo si official ah oo bulshadu ay wada arkayaan inuu dareenkiisa u muujiyo. In badan baan waxaan ka dhegaysanay geeda hoostood ee Raadiyo Xorriyo oo aan isdhihi jiray Ilaahu markuu maqashii guddoomiyaha iyo afhayeenka iyo arrimaha dibadda. Maanta laakiin Ilaahay wuxuu nagu simay in aan si official ah oo aan cabsasho iyo haba yaraatee aan walbahaar aan lahayn inaan u soo dhoweynayno.
Waxaan ku jiraa bishii November, bishii aan idhaahdo ahaa November 2019. Novembertii 2017-kii sidan oo kale adigoo u labisan ma soo dhoweyn kartay mas-uul ka tirsan jabhadda ONLF?
Maya, haddii aan u hadlo dareenka guud ee jiray, maya, laakiin Kenya ahaan haddii aan ka hadlo waan u soo dhoweyn karin, laakiin sida guud waxaanan ugu soo dhoweyn karin anoo cabsi ka qaba dadkii naga dambeeyey iyo dhammaan bulshada reer Ogaadeenya, oon isleeyahay qofkii lagu garanaya wax la yeeli.
Maanta maadaama soo dhaweynayso guddoomiyaha ONLF, ma jirtaa cid aad u cabsanayso isleedahay arma wax la yeela?
Maya, xaqiiqiyan maanta waxaan isleeyahay qofkii reer Nairobi ee xafladan iyo soo dhoweyntan ka maqan waa nasiib darro, oo waxaa weeyaan to nasiib uu qayrkii uu helay muuse asagu heli maan leeyahay.
Waxaad ka mid tahay intaan ogahay dadka ganacsiyada kule magaalada Nairobi ee maaragtay ganacsiyada ka shaqeeya. Ganacsigii aad ku lahayd magaalada Nairobi, dabcan aan ognahay maanta in dee xilli maalinimo ay tahay, ma inaad soo dhaweyso guddoomiyaha ONLF darteed baad usoo xidho wada timi?
Haa, markii la ii sheegay taariikh markay ahayd 20 baa la ii sheegay, 24-tii bishan inuu imaanayo, waan go'aansaday.
Inaan soo dhoweeyo, dukaankana aan xidho markii ay tahay waqtiga la ii sheego inuu soo galahayo, saacadaha ka horeeya aan isla airportka waad ka gaari kartaa inaan xidhaan go'aansaday. Waxaan rajaynayaa hadda waa guddoomiye asagoo madaxweynaha inaan soo dhoweyno biidnillahi baari.
Waayahay, intii hore halganku uu socday ma la kulantay guddoomiyaha ONLF Cabdiraxmaan Maadey mise dhegtumaad ka maqli jirta?
Marar badan dhegtaan ka maqli jiray oo aan ciidda reer Ogaadeenya aan joogay idaacadahan ka maqli jiray. Halganka taariikhdiisa markii laga sheekaynhayo, maadaama uu aasaasayaashii uu ka mid ahaa, yaan maqli jiray. Laakiin Kenya intaan nimid waxaan filayaa inay noqonayso markii labaad ee aan la kulmo, laakiin isagoo guddoomiyaha waa markii koowaad ee aan la kulmaayo. Markan ka horreysay xogayaha guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya ahaa.
Aad baad u mahadsantahay walaal, waan kaga mahad celinaynaa dareenkaaga. Haatanna waa mid kaloo ka mid a dhalinyarada ee halkan kusoo dhaweynaysa guddoomiyaha jabhadda ONLF. Walaal, magacaaga noogu bilow, kusoo dhawow SSTV. Haddii aad hal iyo laba nooc cabirto dareenkaaga.
Walaal, aad baad umahadsan tahay. Waan salaamayaa bahda SSTV. Magacayga haddaan ku bilaabo, waxaa la yidhaha Xasan Mataan Cali Siyaad. Aad iyo aad baan run ahaantii dareenkaygu maanta lama soo koobi karo, shucuurtaydu aad baan u faraxsanahay. Waxaan maanta halkan ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha jabhadda ONLF ama Jawxo, mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey. Run ahaantii
Maxay kaaga dhigan tahay marka inaad maanta Jomo Kenyatta kusoo dhaweynayso guddoomiyaha ONLF?
Run ahaantii waxay iga dhigan tahay maalin iida oo yacnihii dadkaygii iyo bulshadaydii.
Waa maalin kaaga duwan maalmihii.
Maalmihii kale iga duwan. Marka aad baan u faraxsanahay. Aduu waxaan ku qiyaasi kara uun dee aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan soo dhoweeyo mudane Cabdiraxmaan
Waa markii koowaad aad soo dhaweysay mas'uul ONLF mise waa marar kale aad soo dhaweysay?
Marar badan baan soo dhoweeyey mudane Cadaanimaan hadda ka hor soo dhoweynay.
Laakiin maanta waa markii koowaad
Waa markii koowaad guddoomiyaha ururka ONLF soo dhoweeyo, welibana khaasatan mudane Cabdiraxmaan Maadey oona weli xataa arag sawir iyo video mooyeen.
Hadda sawirkiisi waa wadataa, maxaad ku garanaysaa inuu qofkan yahay iyanka haddaadan hore u arag?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan ku garanayaa waa ninaan dee aragtiya aan in badan kala socday miidiyaha oon wararkiisa dhegaystay, sawiradiisa waxay waa ninaan taageera dee oon aad u shargareeyey. Marka ma garan waayo.
Aad baad u mahadsan tahay, thank you, waan kaga mahad celinaya.
Mas-uuliyiinta jowxe maamulaysa shacabke, ciidamada mitidayana mooraalka siiyo. Mas-uuliyiinta jowxe maamulaysa shacabke, ciidamada mitidayana mooraalka siiyo.
Mas-uuliyiinta jawxee mabda'oodu uu yahay midnimada dadkoodiyo xornimada macaano, idinka mudnaanta le. Mas-uuliyiinta jawxee mabda'oodu uu yahay midnimada dadkoodiyo xornimada macaano, idinka mudnaanta le.
Mas-uuliyiinta jowxe
Xaqinii maqnaan jiray
noo sheegay meeshii
loo mari lahaayo.
Mar labaad mas-uuliin
Idinkaa mudnaanta le, idinkaa mudnaanta le.
Mar labaad mas-uuliin
Idinkaa mudnaanta le, idinkaa mudnaanta le.
Mas-uuliyiinta jowxe
Xaqinii maqnaan jiray
noo sheegay meeshii
loo mari lahaayo.
Mar labaad mas-uuliin idinkaa mudnaanta le,
Idinkaa mudnaanta le.
Mar labaad mas-uuliin idinkaa mudnaanta le, idinkaa.
Mudnaanta le. Mas-uuliyiinta jowxe magaciyo qabiilkii ka mideeya shacabke muxibada ku beero. Mas-uuliyiinta jowxe magaciyo qabiilkii ka mideeya shacabke muxibada ku beero.
Mas-uuliyiinta jawxe markay xaaja murugtaba maareeya meeshuu dadku mari lahaayo idinka mudnaantale. Mas-uuliinta jawxe markay xaaja murugtaba maareeya meeshuu dadku mari lahaayo idinka mudnaantale.
Mas-uuliyiinta jowxe
Xaqinii maqnaan jiray
noo sheegay meeshii
loo mari lahaayo.
Mar labaad mas-uuliin
Idinkaa mudnaantale, idinkaa mudnaantale.
Mar labaad mas-uuliin
Idinkaa mudnaantale, idinkaa mudnaantale.
Mas-uuliyiinta jowxe
Xaqinii maqnaan jiray
noo sheegay meeshii
loo mari lahaayo.
Mar labaad mas-uuliin idinkaa mudnaanta le.
Idinkaa mudnaantale.
Mar labaad mas-uuliin idinkaa mudnaanta le, idinkaa mudnaanta le.
Dhammaantiin runtii shucuurteeda wax weyn baa iska bedelay. Marka biidnillahi kariim waxaan rajaynayaa hadduu Ilaah yidhaahdo wakhti fiican aan isu heli doonno. Dalka Kenya waa dalkaygii labaad wey, waa dalkii noo istaagay ee nabadda maanta dhalatay saldhigga u ahaa. Guud ahaan dowladda Kenya iyo shacabka Soomaalida halka ku nool iyo mas-uuliyiintii Kenya Facilitation Team guud ahaan waan u mahadinayaa. Gaar ahaan waa dalka keliya ee qaxootigeennii boqolaalka kun ahaa xilligay dadku xaaladda uga adkeed ku jiray soo dhoweeyey. Marka Kenya meel gaaray nooga taalla annagu haddaan nahay Soomaalida Ogaadeenya. Waa dal walaalaheena, waan ku faraxsanahay, gaar ahaanna Soomaalida degta guud ahaan iyo gaar ahaan Soomaalida ka timid dalkaas aan hadda ka socdo. Runtii waa wax weyn, farxad weyn bayna ii muujinaysaa, waana runtii aad bay shucuurteeda u beddeshay, waana ka filayey guud ahaan Kenya guud ahaan, gaar ahaanna shacabka Soomaaliyeed. Waa meesha keliya ay Soomaaliya ku dhan tahay. Runtiina waan la wada hadli doonaa, waana wax weyn bay igu soo kordhisay. Waxaan rajeynaya oo haddii Ilaah yidhaahdo inta ka badanba kusoo noqon doona. Halka waxaan u yimid laba arrimood. Marka koowaad, shir nabadda ku saabsan oo caalami ayaan ka qaybgelayaa. Marka labaadna, shacabka Soomaalida halka dega, khaasatan shacabka deegaanka dalkaas, ayagana kulamaan la qaadan doonaa, waxgaradka, cuqaasha, ganacsatada iyo guud ahaanba waxgaradka Soomaalida deegaanka dalka Kenya ku nool. Kulamo gaara iyo mid guud baan la geli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, saan uga warramo xaaladda Geeska Afrika, gaar ahaan deegaanka Kenya iyo Itoobiya guud ahaan.
Haya, space, space. Tosha, tosha, tosha. Haya, haya.
Soomaaliyeed soo dhaweeyey, aad baad u mahadsantihiin. Meel weyn waad ku taabatay shucuurteeda. Annagu waxaan u halgamaynaa ummadda Soomaaliyeed ee dalka Itoobiya kuwaas jirta muddada badan xaqooda inay helaan. Marka soo dhaweyntan waxayna tusaysaa yani inaan ku khasaarin muddo 50 sano aanu shaqsiyan u halgamayey. Runtiina shucuurteeda aad ba u taabatay. Khayr badan baa idin rajeynayaa.
Karibu.
Thank you very much all. Thank you very much. Thank you.
Agu hadafkiisa kama hordhici. Hami ayaa ka taalin baan ku howlgallo, wax ka hooseeya taada lagama galo. Halkii lagu garaamay guulka hooyeysayo jawxaana taylibin aan la huri karin. Madaxdiiyo hogaankeenna howlgalow, hambaliyo salaan hooyanaga gudoon. Madaxdiiyo hogaankeenna howlgalow, hambaliyo salaan hooyanaga gudoon. Alladaygi nuguul iyo sharaf horseedil kalsoo nin shacabkuna idi hibe way hagaagtaye hawsha wada hormuudkan ku hidhan jiro. Alladaygi nuguul iyo sharaf horseedil kalsoo nin shacabkuna idi hibe way hagaagtaye hawsha wada hormuudkan ku hidhan jiro. Hilbihiyo kuwii haybka ila dhashe in la helo xalwaana u howlgalo. Hawsha iyo dadaalkaad waqtiga hurteen iyo hiiladii ma hilmaami karo. Olaciyo dabayra dulmaray halkay kuwii nabadda hifeeyu hooyan jireen. Hoyga laga dhex saariyo haraad baa ku dhacay afqankoodiiba halhaleele lulumay. Madaxdiiyo hogaankeenna howlgalow, hambaliyo salaan hooyanaga gudoon. Madaxdiiyo hogaankeenna howlgalow, hambaliyo salaan hooyanaga gudoon.
Horseed kalsoo nin shacabkuna idi hibe way hagaagtaye hawsha wada hormuudkan ku hiran jiro. Al adaygi nuguul iyo sharaf horseed kalsoo nin shacabkuna idi hibe way hagaagtaye hawsha wada hormuudkan ku hiran jiro. Al adaygi nuguul iyo sharaf horseed kalsoo nin shacabkuna idi hibe way hagaagtaye hawsha wada hormuudkan ku hiran jiro.